Wanaagsan dhammaantiinba, mar kale kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo qodobada aan idinku hayana ay ka mid yihiin: Allaha u naxariistee Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Sangub oo ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Somaliland oo maanta xidhay laba telefishin oo si madax bannaan uga howlgala Somaliland, kuwaas oo ay ku eedeysay inay ka baxeen anshixii saxaafadda. Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee dalka Masar Maxamed Mursi ayaa isna maanta lagu aasay dalkaas, iyadoo ay sii kordhayaan baaqyada ku saabsan in la baaro sababta dhimashadiisa. Qaxootiga ku sugan xeryaha Dhadhaab ayaa dalbanaya in laga khafiifiyo sharciyadda socdaalka ee u sahli kara inay u safraan meel ka baxsan xeryaha. Wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale ayaa sidoo kale aanu idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Allaha u naxariistee waxaa maanta magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ku geeriyooday Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub oo ahaa hal abuur, mulaxan, jilaa iyo ciyaartooyba. Abwaanka ayaa muddooyinkanba xanuun la ildarnaa. Abwaan Maxamed Aadan Dacar oo ka mid ah hal abuurka Soomaalida oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa VOA-da la wadaagaya taariikhda marxuum Sangub oo kooban.
Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub, Allaha u naxariistee, waxaanu isbarannay 62-kii, isagoo ka yimi oo nin dhallinyaro ah oo ka yimi xagga Dhagax Buur. Idaacadduu yimi, idaacaddan Hargeysuu yimi. Dabadeetana waxaa lagaga qabtay gabayo. Nin dee wuxuu ahaa ciyaari jiray oo dhaantada xariif ku ah, oo af Soomaaliguna dee waa meesha uu uhdiisii fadhidaa. Innaga af Soomaaligeenu yani murtidiisu xaggan inaga xigta, waa lagu yaqaana. Dabadeetana halkaasuu noogu yimi, wuu gabayaa laga qabtay, waxoogay buu joogay idaacadda iyo markaa lagama shaqayn jirin oo dee dhul la shaqaaleyn jiray mu ahayn. Dabeed wuu tegey. Marka waxoogay joogay oo gabayadaa laga qabto ayuu tegey. Xamar buu qabtay. Xamar buu dabadeetana ciidamada ka galay, xaggaasuu idaacadda Xamarna waxoogay buu gabaya iyo ku qabtay. Marka waxa weeyaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise, Ilaahay haw naxariistee, wuxuu ahaa nin af Soomaaliga uu dee ku dhashay oo ku abtirsanaya oo aan la heli karin, waayo wuxuu ahaa ninkii isaga abtigii waxa ahaa ninku Tima Cadde, Allaha u naxariista, Cabdilaahi Sultaan uu ku abtiri jiray Mudane Aflow iyo sidii Maxamed Mawban. Ninkaad maqashay Aflow waa abtigii. Markaa saasuu ahaa nin waxa weeyaan markaa hiddo u lahaa gabayga iyo murtida. Wax badan buu dhaqanka Soomaalida iyo murtidana ku darsaday. Nin caana buu ahaa. Wuxuu ahaa riwaadihii ugu qaalisanaa raggii sameeyey. Riwaadihiisii ugu horreysay kusoo baxay waxay riwaadii Xisdhagaduub la odhan jiray. Waxaa riwaadii ugu dambeeyey cirka laysla sii marayna waxa weeyaan Xorriye Ninka Ha Guursado ninkii sameeyeyba wuxuu ahaa ninkii lahaa, maxaan idhahday, Xuud baa liqay jacayl, maxaan idhahday, Xuskii Jacaylka, Qabrigii Jacaylka, maxaa intaasoo dee riwaadood buu lahaa. Hadaladiisa kale iyo wixii kasrana way badnaayeen.
Allaha u naxariistay Abwaan Sangub ayaa muddo ku noolaa dalka Mareykanka, hase yeeshee wuu isaga tegay kadib markii lagu soo oogay dacwad la xiriirta kufsi. Allaha u naxariistay marxuumka ayaa intii uu noolaa beeniyey eedahaas lagu soo oogay. Laba telefishin oo ku yaala Somaliland ayaa maanta la xiray. Telefishinada waxa ay kala yihiin Ariel iyo Horyaal, waxaana Somaliland ay ku eedeysay inay ka baxeen anshixii saxaafadda. Warbixintan waxaa Hargeysa nooga soo diray Khadar Maxamed Cakulle.
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta xidhay laba telefishan oo ka mid a telefishinada madaxa bannaan ee ka howlgeli jiray magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland. Telefishinnadan ayaa kala ah Horyaal iyo Ariel. Aadan Caydiid waa guddoomiyaha telefishinka madaxa bannaan ee Ariel, waxaana uu sheegay VOA sida ay wax u dhaceen.
Ciidamadaasi waxay siteen warqad uu soo qoray wasiirka wasaaradda warfaafinta oo uu leeyahay telefishinka Ariel TV iyo Horyaal TV waxay sameeyeen, waxay ka baxeen anshixii saxaafadda, waxaanay sameeyeen isku dir dadweyne. Ka maamul ahaan Ariel TV ahaan ma garan karno time aanu isku dir dadweyne ama dad shacaba oo deegaanada Somalilandta ka mida aanu isku dirnay. Wax kale oo nalagu xidhay, waaran nalooma keenin, maxkamadina ma xukumin, sharci kale nalama marinin.
Telefishinkayga askarunbaa waxaad moodaa dee un dee meel lagu soo duulo la qabsadon bay ahayd. Marka dee way qabsadeen, waanay haystaan.
Maxamed Cismaan Mire Sayid waa guddoomiyaha telefishinka Horyaal, waxaana uu sheegay in 7:30 subaxnimo ay xafiiska ku waabaristeen xubno ciidamo ah, sida uu sheegay.
Saaka saacaddu markay ahayd 7:30 ayaa ciidan uu wato Cabdikiin, ninka la yidhahda taliya xigeenka CID da ah, ayaa ay tegey xarunta telefishinka Horyaal, oo markaa shaqaalaha intii horreysay ay timid. Dabeetana waxay yidhahdeen meeshu way xidhan tahay, waa la xiriiray telefishinkan, waxaad baahin kartaan iyo wax shaqa ah oo aad qaban kartaan ma jirto. Arrintaa markay shaqaalihii soo sheegeen, anigu telefoon baan kula hadlay Cabdikiin. Wuxuu igu yidhi warqad baan hayaa ka soo baxday wasiirka warfaafinta oo sheegaysa in telefishinkiina la xayiray, ruqsadiina laga qaaday, iyo telefishinka Area, labada telefishin. Sababta lagu xayiray iyo waxa ay geysteen taasi waa sheeko kale, buu yidhi. Anigu xalla waxaan ka ogahay ma jirto, anugu amarkaasaan haystaa inaan meeshaas soo xidho, marka meeshii way xidhan tahay, sidaa ula soco. Waayahay baan ku yidhi, iskaga tag. Markaa sidii buu kaga tegey. Waxaanu sunaya markaa guddoomiyihii telefishinka Ariel, Aadan Caydiid, halkan aanu iska raacnay. Waxaanu tagnay CID da, waxaanu taliyihii CID da la kulanay. Taliyihii wuxuuna tusay markaa laba warqadood oo midna ka soo baxday xafiiska wasiirka warfaafinta Maxamed Muuse Diiriye, midna ka soo baxday xafiiska xeeralyaha guud. Warqadda xeeralyaha guud waxay tix raacaysaa ta wasiirka. Ta wasiirka waxay leedahay labadaa telefishin waxay caadaysteen isku dirka dadka iyo iska horkeenka ummadda, iyadoo telefishinka Ariel ay u dheer tahay inuu ka hadla arrimaha ciidamada. Sidaa darteed waxaa laydin farayaa in tallaabo sharciga laga qaado. Intaasaa ku qoran. Ta kale ee xeeralyaha isagana waxaa ku qoran, isagoo tix raacaya warqadda wasiirka warfaafinta, labadaa telefishin baara ka guta waajibkiina. Intaasaa ku qoraa waraaqahaas.
Dhinaca kale, waxaannu isku daynay inaannu la xidhiidhna arrintanna wax ka weydiinno wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, balse noomay suurtogelin. Muddooyinkan ugu dambeeyey wada shaqaynta wasaaradda warfaafinta iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dhinaca warbaahinta ayaa xidhiidhkoodu aanu ahayn mid xun, laakiin tallaabadan saaka dhacday ayaa mid ku cusub marka loo eego tan iyo intii uu yimid wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Muuse Diiriye. Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.
Madaxweynihii ugu horeeyey ee si dimuqraadi ah loo doortay ee dalka Masar, Maxamed Mursi, ayaa maanta la aasay, iyadoo ay soo kordhayaan baaqyada ku saabsan in la baaro sababta dhimashadiisa. Mursi oo xukunka laga afgembiyey sanadkii 2013-kii ayaa sanad uun kadib waxaa lagu soo oogay dacwado la xiriira jaajuusnimo, waxaana lagu aasay, Allah u naxariistay, xabaalo ku yaala xaafadda Madiinat Al Nasr ee bariga magaalada Qaahira, sida uu sheegay mid ka mid ah qareenadiisa. Waxaa sidoo kale uu sheegay in xubno ka mida qoyskiisa ay daahiriyeen meydka Mursi kulana dukadeen salaada janaasada cisbitaalka Lemon Tora. Xafiiska dacwad oogaha guud ee dalka Masar ayaa sheegay in Mursi oo 67 jir ahaa uu shalay ku dhacay maxkamadda Qaahira oo lasoo taagay, kadibna uu geeriyooday. Waxa uu intaasi ku daray in Mursi uu u muuqday qof dhiifoon markii uu maxkamadda la hadlayay, hase yeeshee uu miir bedelmay 5 daqiiqo uun kadib markii uu hadlayay, kadibna uu dhulka ku dhacay, sidaasna uu u geeriyooday. Waaxda gaashaandhigga Mareykanka ayaa baahisay sawiro cusub oo ay sheegtay inay caddeymo dheeraada u yihiin in Iiraan ay ka dambeysay weerar toddobaadkii tegay lagu qaaday laba markab oo saliid siday, kuwaas oo marayay gacanka Cumaan. Sawirada ayaa muujinaya waxaa Mareykanka uu ku sheegay inay yihiin ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo miino aan qarxin ka dejinaya markabka lagu magacaabo Kokuyo Courageous oo laga leeyahay dalka Jabaan. Mid ka mid ah sawirada ayaa muujinaya halka miinada looga dhajiyey markabkaas. Sawiro kale ayaa iyana waxa ay muujinayaan dalool weyn oo ka muuqda markabka, kaasi oo Pentagonkana uu sheegay inuu ka dhashay qarax kale. Iiraan ayaa mas-uul ka ah weerarka, sida ay muujinayaan cadeymaha muuqaal iyo degdegta iyo diyaargarowga miinada aan qarxin looga saaray markabka, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka. Iiraan waa ay beenisay inay wax luga ku leedahay weerarada lagu qaaday maraakiibta, waxaana eedeymaha noocana ay ugu yeertay halis iyo nacasnimo.
Siihayaha xogayaha gaashaandhigga Mareykanka Patrick Shanahan ayaa Isniintii ku dhawaaqay in uu 1000 askari oo dheeraad ah u dirayo Bariga Dhexe sababo la xiriira waxa uu ugu yeeray ujeedo difaac. Qaxootiga ku sugan xeryaha Dhadhaab ayaa mas-uuliyiinta Kenya ka dalbaday inay khafiifiyaan sharciyada socdaalka ee u sahli kara inay u safraan meel ka baxsan xeryaha. Cabdiweli Cabdi Maxamed ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray Dhadhaab.
Qaxootiga Soomaaliyeed ee ka diiwaangashan xeryaha qaxootiga Dhadhaab waa kuwo ka duwan qaxootiga caalamka. Ma helaan waxyaabo badan oo ka mid ah asaasiyaadka aadanaha, iyadoo aysan la'ayn qutul-daruuriga iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga. Haddana waxaa jira caqabado badan oo ka hor yimaada, sida socdaalka oo ay sida ay rabaan ugu kala gooshin deegaanada ay doonayaan. Bishii hore ayay dowladda Kenya shaacisay in sharciga qaxootiga dib u eegis lagu sameynayo, waxayna qaxootigu soo dhoweeyeen laba qodob oo ka mid ah sharciga dib u eegista lagu sameynayo, oo kala ahaa in qaxootiga Dhadhaab la deegaaneeyo iyo in aqoonsiga alyaanka oo ay hay-adda UNHCR bixiso loo ogolaado inay ku socdaalaan.
Waxaanu ku jiraa xabsi dhalada bannaan. Haddaan xanuunsanno meel uma kici karo. Haddaanu u baahanno inaanu ka soo adeegano ama Nairobi ama Gaaris uma kici karo. Waxaan doonaynaa oon Kenya ka codsanaynaa iyo caalamka in naloo sharciyeeyo alyantanada oon waddooyinka ku maro oonu ku adeegano.
Maadaama waddanka Kenya aan ku noolahay, sharcigiisa inaan helaan aada u danaynaya oo aniga kabaandha laysiiyo si aan uga xamaasho, ilmahaygana ugu noolaado, canshuurta iyo dhaqaalaha waddankana wax uga bixiyo. Aniga shakhsi ahaantayda saasaan danaynaya.
Alienta aan inagu hadda haysanno meel kuma aadi karro, kuma hal saac meel ka baxsan baa tidhi ee meel laga qaxootiga loogama bixi karo, kuma safarro, dan kale kuma soo qabsanno. Xeryaha kale markii aan ku aadayno, safarka intaan kusii jirno armaa laydin qabsadaa baa xaaladanadu ay ku jirtaa. Wax macnaha sharciga ay noo tahay ma ay jirto.
Dhanka kale, dadka deegaanka Dhadhaab ayaan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan deegaameynta qaxootiga 30-ka sano ku dhowaad magangelyo ku joogga ahaa.
Arrinta qaxootiga deegaan, horta qaxootiga hadduu deegan yahayba, 70% qaxootiga baa anagu haystaa. Marka waxay soo haran ba waxay tahay dhulka ha kula qaybsadaan, ha kula soo degaan, ha kula beecshiraystaan. Marka aniga ahaanta haddii aan deegaanka aan nahay, maadaama inta horeba ay qaxootigii deegaanka ay isdhexgaleen oo isguursadeen oo xaggii xagga gabdhaha la iska qabo, waxay ila tahay aniga inay qaxootiga deegaan laga dhigasadaan oo sharciga la siiyo oo meesha u degnaado oo wixii maarta nala qaybsan karo nala qaybsado, hataa meel naga maqnay.
Si kastaba ahaatee, waxaa laga warsugayaa go'aanka kama dambaysta ay dowladda Kenya ka qaadan doonto qaxootiga Dhadhaab. Cabdiweli Cabdi Maxamed, VOA, Dhadhaab.
Ugu dambeyntiina, dalka Shiinaha 12 qof ayaa ku dhintay laba dhulgariir oo xoogan oo ku dhuftay Sichuan oo koonfurta galbeed ee dalkaasi ku taala. Dhulgariirkan oo xilli dambe oo xalaya ku dhuftay halkaas ayaa sidoo kale waxaa ku dhaawacmay 125 qof oo kale. Saraakiisha Shiinaha ayaa sheegay in xoogga dhulgariirku uu qabsaday magaalada la yidhaahdo Changchun ee gobolka Sichuan, halkaasoo uu raad ballaaran ku reebay. Hay-adda sahanka dhulka Mareykanka ayaa sheegtay in dhulgariirka koowaad uu cabirkiisu ahaa 5.9, halka midka labaad ee isla aagaasi ka dhacayna ay awoodiisu la ekayd 5.2. Telefishinka dowladda Shiinaha ayaa sheegay in shaqaalaha gurmadka ay dad ka soo daadgureynayeen burburka dhismayaasha hoostooda. Haatanna waa wararka ciyaaraha. Waxaa inoo haya oo halkan ka soo jeedinaya wariyaheena Maxamuud Mascade oo Minneapolis jooga.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Waddanka Faransiiska haddii aana ku bilaabo, madaxweynihii hore ee xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub ee UEFA, Michel Platini, ayaa ciidamada booliisku ay xabsiga u taxaabeen, waxayna weydiinayaan su-aalo la xiriira inuu ku lug lahaa musuq maasuq la sheegay inuu hareeyey sidii waddanka Qatar lagu ogolaaday inuu martigeliyo kooba kubadda cagta adduunka ee sanadka 2022-ka. Waddanka Qatar ayaa sanadkii 2010-kii Waxa uu ku guulaystay martigelinta koobkaasi, waxa uuna ka guulaystay wadamo ay ka mid ahaayeen Maraykanka, Australia, Kuuriyada Koonfureed iyo Jaban. Qoraal ay soo saareen garyaqaanada Michel Platini ayaa waxay ku sheegeen in aan xabsi la dhigin Michel Platini, hase ahaatee ay booliisku su'aalo weydiinayaan, sidoo kalena aanay jirin Michel Platini wax musuq maasuqa uu ku lug leeyahay. Haatanna waddanka Brazil, habeenkii xalay ahaana kulan aad u xiiso badan oo ka tirsan Copa America oo waddankaasi si xiiso badan uga soconaya ayaa waxaa fooda isku daray wadamada Jaban iyo Jili. Xulka qaranka ee Jili ayaa waxay ku guulaysteen 4 gool iyo waxba. Ciyaaryahanada Fergas iyo Sanchez ayaana ka mid ahaa xidigihii habeenkii xalay ahaa goolasha u saxiixay xulka qaranka ee Jili. Waddanka Jili ayaa waxa uu difaacanayaa Copa America oo labadii mar ee lasoo dhaafay uu ku guulaystay. Wadamada Brazil iyo Argentina ayaase isku dayaya sanadkan in ay loolangeliyaan waddanka Jili. Caawana kulamo ka tirsan koobkaasi ayaa mar kale laisugu soo noqonayaa. Wadamada Brazil iyo Venezuela ayaa kulankoodii labaad fooda isku daraya, halka Peru iyo Boliviana iyaguna ay ciyaari doonaan. Waddanka Brazil ayaa kulankiisii koowaad waxa uu ka soo badiyey waddanka Bolivia, oo isagu gruubkaasi isaga uun keliya ayaa saddex dhibcood haatan ku hogaaminaya. Daawadayaal, xubinta ciyaaruhu waa naga taatan ee kulan dambe. Waa Mascado idila sida iyo nabadgelyo.
Intaasna waxaa ku eg barnaamijka Qubanaha Maanta. Intaanu dib u kulmi doono barita hadduu Eebbaha awoodda laheedmo, waa Ridwaan Xaaji oo idinle nabadgelyo.